Maqnaa bal daliil noogu sheeg. Yarka dibadda iyo dalalkale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta ninka hadla wuu hagaajiyey, intii hadashay way hagaajisay, wayna ku mahadsan tahay. Waxaana la yidhi horta shay kasta nidaam buu u baahan yahay. Waxaana la yidhi reer Dalal Iidow anaa duqadii wayna soo qaadeen. Xalay waan isla barinay Yaasiin, saakaan arkay. Xalay gurigoo weyn baan ku wada barinay Yaasiin, hataa ani saakaan arkay. Duq Aadan iyo Yuusuf nimankaa waan wada arkay. Saaka markaan soo kacnay xalayna laguma soo bixin yaan idhi Duq Yuusuf asal maxay danta naloo wada? Weli waxba nalooma sheegin. Duq Aadan wuu ila soo hadlay, ne wadanaa jiraana waan ku qaadi ilaa iskood baan ku geyn buu yidhi. Duq Yuusuf wuxuu noo sheegay reer Dalal Iidow inay wada fadhiisteen oo Aadan ay soo heshiiyeen baa naloo sheegay. Soo warkaa ma jirin aad noo sheegtay. Hadda waxaana la yidhi arrinta reer Liibaan iyo maanta waxaa la rabaa reer Cusmaan. Hadday meeshaa waxba ka imaanaynin oo reer Dalal Iidow siday u heshiiyeen ay tahay, horta way fiican tahay, way dhanta. Waxaa reer Cusmaan hadda weli may hadlin, laakiin reer Liibaan hal yar bay laga wada hadlay, sabeenna waa laga waxiray. Wixii kalena wixii soo noqdana waad ogaan doontiin.
Macalinka waan qaadnay annaga daanahay dhalinyaro, waan qaadnay. Waxaan ku qaadaynaa wiilka anaa xanuunsan daraaddii uu asagu loo maada anaka waxbana sanaadda uu yiri baa nigama rabiyey shilin. Meesha haddii la geeyo wiilka xanuunsan baan daawo u geyn. Hadalka lama qabnaba iyo wax kaloo anaka aan qabno ama xumaan ama aan qabno ma jira. Wiilka daraaddii baan u dooranaynaa, asagana waa jecelna, waxba noomu dhimin. Ani hata waxaan qabaa hata ani aan kula hadlaya akhris buu iga bixiyeyba. Marka insha Allah waan dooranaynaa insha Allah dhalinta daan nahay, inta kale way u raacsanta dhalinta xilliga.
Jazaak Allah khayr. Waxaan hilmaamay duqi Heliba. Waan ka hormarin lahaa dadka baa xawo hilmaamay.
Duqa meeshuu ka soo bilaabay Guure ilaa duqeyda ay soo wala mareen waan maqlaynay. Dee maxaa liyi guursatay in loo galban og. Duqa ana daraad baa as aragnay, waxba iskumaana sheegin ilaa duqa waa as aragnay daraad. Duqa Aadan waxbuuna dhigaasaa igu yeermay. Waa runtahay, ree Idow Cali wax ay ka socdaan oo council ayagoo ka socdaan waa la arkay. Ilaa ree Idow Cali oo baarlamaan baan u joodnaa leh maana arkin maanta ka hor. Waa kow. Kolbaaba consulka nalala yaabahayba, consulka nalala yaabahay oo lalahaa maxay cidda consulka maxay ciddan consulka u taagantay la sheegahay, waa nalala yaabahay. Run bay ahayd. Consulka waxaan soo wadnaba Ilaahay baa mahadle. Hadda bunga baan u taaganna, waan ka cararnay consulnimada baa ka weynaano, bunga baan u taaganna. Waa mahad Ilaahay iska leeyahay. Middaa waa middaa. Midda kale hadda maxaa tiri? Aadan la sideed baa u taagan gamarka. Sideed Aadan la sideed markay u taagan tahay, annaka hoos ahaan saa uma sii ogeyna. Maxaa Maxamed Nageeyo idilba maxaa ku jiraa tiri? Aadan Mukhtaar.
Nin kusii jirayna kumaba jira, maba sheegin.
Ninkaa haba sheeginba, inta u taagan baad hadda sheegtay. Waxaan u malayn gambarka hadda ree Idow Cali ana dadka gaabangareynayaan ku jira. Qalqi Ilaahay baama u didaynay oo gaabangaraynayna oo muslim Ilaahay oo walaal ahoo iska oon markaa ninka kugu soo sokeeyo ree Aadan Dheere magaca Iidow waa bunga u taagan.
Gaari baan lagu keenay, weligeena ma arkin. Maantana intaas ay keenay. Hal sabab oon u socda, hal shay baan u socdaa. Halkaa shay u socda maxaa waaye? Waxaan u socdaa meesha Idris u yaalla yaa maanta ka xumahay oon ka socdaa. Meesha Idris u yaalla anaa yaalla, intan baa taalla maytan soo maaha. Sababtii wadaa sababtaa Aadan hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, sababt maanta wad waa sababta. Maxaa yeelay Idris meesha u yaallo intaan haddaan gurma Ilaahay baan ka qaadi karaa hanti maanta lagu bixiya mahay. Laakiin walaalkay hadda wuxuu yidhi waxaan rabaa in lagu soo dhaweeyo kuurahii oo isbitaal aan ku geysto. Waxaa weeye bal aan ka intuu nool aan kala samro, soo maha? Marka ani waxay ila tahay iyadoo Caliyow haddaad nin walba wuxuu qabay inuu liqa oo maanta aadan arrintaa iyada Idris sababtii kuura lagu siiyo, arrintaas aan qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Reer waxaa igu saaray eega ninka u yar in dhalinyaraan rabaa inaan ka hadalsiiyo Cumar.
Ama dhalinyaro abaha waa odayga hadlay. May dhalinyaro rabaa. Hay bal gacan hay waxa iga. Dhalinyaro abaha. Okay. Jazakallah.
Bismillah.
Yaashay u jira waan fikirin.
Waxaa weeye hadda hadalka nin baa si unbuu u dhegeysanayna, si unbuu u qaadan, sidaan halku u qaatay.
Cunaa xanuun duqa aad ma hadli karaa.
Buuraha iyo bahalkii inay macalinkan uu usoo codsaday, imbiina usoo codsaday, wiilkii yaalayna uu usoo codsaday baan u dhegeystay.
Nacam.
Saaka haddii lii imaado luu dhaho wiilkii isbitaalkii yaalay baa xoolo lagu soo doonay, maxaan bixin lahaa? Waxaan hayo unbaan bixin lahaa, soo maa? Maxaa la ii soo doonay? Kuura. Kuuraha waan bixinay.
Jazakallah.
Waan bixinay. Intii idoo caliya ugu soo doontay waan ka midnahay, waan qaadnay, waan bixinaynaa, waan la wadaynaa. Waqtiga waxoogaa yar socdaa, aan baan tukan masaajidkaan rabaa.
Wix wax doonaya waa reedo, wix wax loo doonaya waa reedo. Wixii kaloo hadda uun hadda lasoo doonana waa aji kaloo kaalmo laga rabo. Hadda waxay ila tahay wixii reedo maanta uu Ilaahay ku runay uu soo qaaday, iskugu imaaday, uu damacsan yahay, wax ka fiican oo hadda lasii sheegi ma leh. Kolka waxay ila tahay inuu midii loo sheegay inuu iska afgarto oo Ilaahay ku runaya arrintan wax kaloo marormaror oo aan la gelin, sidan bayaan ila tahay.
Yar intaana arrintan hadda kale aana sii dhexgelin, intaana arrintan kale sii dhexgelin, ree Idow Cali, awey Aadan iyo Aabbax Ismaaciil baa u weyn. Soomaalina waxay tiri xantaada xeenkeedaa kuu yeedhaa. Awey Aadan hadalka waa lagu soo dhaweeyey, isagana wuu ka gaabsaday. Meeshaa duq uu ka gaabsaday aniga naftayda guure waan garan. Wax weynna ma jiro, sababuu uga gaabsadayna aniga waan garan. Marka waxaan rabaa duqa isagaa loo weyn, fiyoobideennaa ku jirta, hadalkiisii